Wiil sabool ah oo marar badan laga diiday iskuulkii farshaxanka ee uu ku haminayay yaraantiisa ayaa maanta taagan isagoo xidhan darees ciidan, welina ma oga in maalin uu noqon doono ninkii bilaabi lahaa dagaalkii ugu dhimashada badnaa taariikhda aadanaha. Sidee ayuu ugu soo baxay askari caadi ah una noqday hogaamiye awood leh? Maxaa dhacay intii uu dagaalada waday? Sideese ugu dambayn ku dhammaaday ninkii dunida cabsida geliyey? Tan waa qaybtii ugu dambaysay ee sheekada Adolf Hitler. Waxaan kaa codsanaya, haddii aad nala joogto ilaa iyo qaybta koowaad oo aadan weli nagu soo biirin, inaad channelkan subscribe saarto si aad mar walba uga hesho sheekooyinka taariikhiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aan gudagalna muuqaalkeenna maanta. Sanadku wuxuu ahaa 1913-kii. Kadib markii laba jeer laga diiday iskuulkii farshaxanka ee Vienna, Adolf Hitler wuxuu go'aansaday inuu ka tago Austria una guuro magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Markii uu yimid magaalada Munich, wakhtigiisii ugu horraysay ee magaalada uu yimid, ma uusan haysan shaqo rasmi ah. Wuxuu sii waday rinjiyeenta iyo sawirada yaryar si uu nolol maalmeedkiisii ugu maareeyo. Laakiin wax walba isbedeli doonaan hal sano kadib. Dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanadku markuu ahaa 1914-kii, waxaa dhacay dagaalkii koowaad ee adduunka. Hitler wuxuu si iskiisa ugu biiray ciidanka Bavaria. Inkastoo uu asal ahaan u dhashay Austria, waxaa loo oggolaaday in uu ku biiro ciidamada. Shaqadiisu waxay ahayd farriin qaadid dagaal. Marar badan ayuu dhex mari jiray dagaalka iyo rasaasta socota si uu fariimaha ugu geeyo ciidamada hore jooga. Talisyadiisii waxay ku tilmaameen askari geesi ah. Waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta loo yaqaan Iron Cross First Class, taas oo ahayd sharaf aan si fudud loo siin karin askarta caadiga ah. Laakiin dagaalkaasi ma noqon sidii uu filayay Hitler. Jermani oo guuldarraysatay. Sannadkii 1918-dii Jermani waa laga adkaaday. Hitler isagoo isbitaal ku jira kadib weerar gaas sun ah oo uu ku dhaawacmay ayuu maqlay warka guuldarrada. Wuxuu sheegay in uu dareemay in noloshiisii oo dhan ay burburtay. Dad badan oo Jarmal ah waxay dareemeen ceeb iyo caro. Dalka waxaa ku dhacay dhaqaale burbur, shaqo la'aan iyo jahwareer siyaasadeed. Jawigaasi ayuu ka dhex arkay fursad Hitler. Bilowgii siyaasaddiisa. Sanadku markuu ahaa 1919-kii, Hitler waxaa loo diray inuu basaaso xisbi yar oo la odhan jiray German Workers Party. Laakiin halkii uu xog ka soo ururin lahaa, wuxuu aad ula dhacay hadallada siyaasadeed ee xisbigaasi. Muddo yar kadib isaga ayaa ku biiray xisbiga. Khudbaddiisii ayaa si deg deg ah dadka u soo jiidatay. Dadka ayaa aad ula dhacay codkiisa xooggan iyo sida uu u hadlayo. Wax yar kadib isaga ayaa noqday hogaamiyaha xisbiga. Magaca xisbigana waxaa loo beddelay National Socialist German Workers Party, oo loo yaqaanay Nazi Party. Iskudaygii afgembiga. Sanadku markuu ahaa 1923-kii, Hitler wuxuu isku dayay inuu xoog ku qabsado dowladdii xilligaas ka jirtay Jarmalka, laakiin qorshahaasi wuu fashilmay. Booliska ayaana xiray. Waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah, laakiin nasiib wanaag wuxuu xabsiga ku qaatay qiyaastii 9 bilood oo keliya. Intii uu xabsiga joogay, Hitler waxa uu qoray buuggiisii Mein Kampf. Buuggaas wuxuu ku qoray fikradihiisa siyaasadeed iyo qorshayaashiisa mustaqbalka uu damacsan yahay. Soo laabashadiisii. Markii uu xabsiga ka soo baxay, Hitler wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe isku dayin inuu waddanka xoog ku qabsado ama uu afgembiyo, maadaama horey uu ugu guuldaraystay, xabsina uu ku mutaystay arrintaasi. Wuxuu bilaabay olole siyaasadeed, kicin bulsho, khudbado iyo olole ballaaran oo uu ku doonayo inuu hoggaanka qabto. Markii uu dhaqaalihii Jarmalkii sii xumaaday dabyaaqadii sannadkii 1920-meeyadii iyo bilowgii 1930-meeyadii, dad badan ayaa taageeray ballanqaadyadiisa iyo fikradaha uu ku dhawaaqayo Hitler. Hitler oo noqday hogaamiye. Ugu dambayn 1933-dii Hitler waxaa loo magacaabay hogaamiyaha dalka Jarmalka, isaga ayaana ku guulaystay. Wax yar kadib wuxuu meesha ka saaray mucaaradka oo dhan. Awooddii dalka oo dhan ayuu gacanta ku dhigay. Wuxuu dhisay dowlad kalitalis ah oo xoog badan. Qof kasta oo ka soo horjeestana waa la xiri jiray ama waa la dili jiray. Dib u dhiskii ciidanka Jarmalka. Hitler wuxuu bilaabay inuu si qarsoodi ah u dhiso ciidamo aad u xoog badan. Waxa uu sameeyey diyaarado cusub, taangiyo, hub casri ah. Jermani waxay si deg deg ah u noqotay awood ciidan, laakiin dunidu waxay bilowday in ay ka walaacdo xaaladdaasi. Bilowgii dagaalkii labaad. 1-dii Sebteembar sanadku markuu ahaa 1939-kii, Jermani waxay weerartay Poland. 2 maalmood kadib Britain iyo France waxay ku dhawaaqeen dagaal. Sidaas ayuuna ku bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunka. Muddo gaaban gudaheeda Jermani waxay qabsatay dalal badan oo Yurub ah, iyadoona ka geysatay cawaaqib xumo aad u badan, gebi ahaanna meesha ka saartay ciidamadii meeshaas ka talin jiray. Dad badan waxay u maleeyeen inuusan jirin cid joojin karta dagaalkaasi ama hor istaagi karta ciidamada Jarmalka.
Weerarkii Midowgii Sofiyeet. Sanadku markuu ahaa 1941-kii, Hitler wuxuu qaatay go'aan beddelay taariikhda. Marka aan ku leeyahay go'aan beddelay taariikhda, go'aankaasi wuxuu sababay in dalal badan oo Yurub ah ay burburaan, ugu dambaynna dowladdii xoogga badneed ee Hitler dhisay ay meesha ka baxdo. Wuxuu weeraray Midowgii Sofiyeet. Bilowgii ciidamadii Jermani dagaalkaasi si xowli ah ayay u socdeen, waxayna qabsadeen meelo badan. Laakiin jiilaalka daran, masaafada dheer iyo iska caabinta xooggan ee kaga imaanaysay ciidamadii Sofiyeet waxay keentay in weerarku uu istaago. Dagaalkii Stalingrad wuxuu noqday mid ka mid ah jabkii ugu weynaa ee Jarmalka soo gaaray. Maraykanka oo dagaalka soo galay. Dhammaadkii 1941-kii, Maraykanku wuxuu si buuxda ugu biiray dagaalka. Warshado waaweyn oo Maraykanku leeyahay oo hubka sameeya ayaa taageeray. Ciidamo badan oo Maraykan ah ayaa dagaalka ku soo biiray. Hub aan dhammaad lahayn ayaana la geeyey goobihii dagaalka. Xaaladda Jarmalka waxay bilowday in ay sii xumaato. Dagaalka oo isbedelay 1944-tii. Ciidamadii xulafada waxay ku degeen Normand dhanka bari, halka ciidamadii Sofiyeedna ay soo dhoweeyeen arrintaasi. Jermani waxaa lagu weeraray laba jiho. Magaalooyin badan ayaa burburay oo Jarmalka ah. Ciidankii Hitler wuxuu bilaabay in uu kala daato. Maalmihii ugu dambeeyey Abriil 1945-tii, ciidamadii Sofiyeet waxay gaareen magaalada Baarlin ee dalka Jarmalka. Hitler xilligaas waxa uu ku jiray bankar dhulka hoostiisa ah. Wuxuu ogaa in dagaalku dhammaaday. Maalintii 29-kii Abriil ayuu guursaday xaaskiisa Eva Braun. Hal maalin kadib, 30-kii Abriil 1945-tii, Hitler iyo Eva Braun waxay isku dileen gudaha bankarka. Meydadkoodana waxaa lagu gubay sida uu isagu horay u amray. Wax yar kadib, Jermani waxay si rasmi ah isku dhiibtay. Dagaalkiina waa uu dhammaaday. Cawaaqibkii dagaalka. Dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu sababay dhimashada malaayiin qof. Magaalooyin badan ayaa burburay. Qoysas aan la tirin karin ayaa kala lumay. Carruur iyo waalid badan ayaa iswaayey. Waxaa sidoo kale dhacay xasuuqii weynaa ee Holocaust, halkaas oo malaayiin Yahuud ah iyo kooxo kale lagu dilay. Dhacdadaasi waxay noqotay mid ka mid ah masiibooyinkii ugu xanuunka badnaa ee taariikhda aadanaha. Adolf Hitler noloshiisu waxay ka bilaabmatay nolol adag. Wuxuu noqday askari, kadibna hogaamiye awood badan, laakiin awood aan xad lahayn, nacayb iyo dagaal waxay horseedi karaan burbur aan horey loo arag. Taariikhdiisu waxay maanta u taagan tahay digniin ku saabsan sida fikradaha xagjirka ah iyo kala telisnimadu ay u sababi karaan musiibooyin waaweyn. Haddii aad ka heshay taxanaha sheekada saddexda qaybood ka kooban, la wadaag asxaabtaada, nooguna reeb qaybta hoose ee kommentida aragtidaada iyo waxa kaaga baxay sheekadani. Maxay kula tahay?